Isla deg maamulaan iyo maamulkeeda qolyahan Galguduud iyo meelaha ka yimid aanay shaqo ku lahayn. Dee laxda abad moogayso ninkii ma dhihin tuugga, ninkii tuug maahayna tuuggu laxda saartay geedkiis ka hoos seexday ee loo qutay laxda abad moogayso wayba ayda moogtahay. Anigu arrinta Baraawe inay heerka gaarsiisatay ma moodayn. Meeluun Shabaabka iyo dhibkiisi iyo arrimaha mooyeene waxaan moodayay xog badanba maana ka hayninoo inay dadkii lahaa maamushaan, dowlad la-aantana ay Soomaaliya inteeda kaluun la qabaan baan moodayay. Marka ilaa shalay waan idin dhegaysanay oo waxyaaba waxbaro dee barashaan ku jirayba. Marka qolyihii Galguduud ka soo duulay ee halkaa inay maanta marayaan maba moodayninba, laakiin dee waaba nasiib daro in dadkii Soomaalida dhulkoodii la qaadanayo, la xoogayo, dhinacana Itoobiyana looga sheekeeyo. Dee waxa maynaan ogeyn ila xaqaasa lagu dadayeyba aan xaggan Etoobiya qayladan aynu aragno. Dadkii shalay Etoobiya Tigreeg la shaqaysanayay, xertoodii ahaa, aynu ogeyn safarada u gali jiray oo maanta Etoobiya ka sheekayna baynu aragnaa, haddana dhinaca kale isu bedelay. Arrintan ile waxaana lagu qarinaya balaayadan hoosta ka socotay aan la arkaynin, yani ile wax lagu qarinaya ahayd. Markaa waan idin dhegaysanay, wixii baan dib u baadhay, qoraallo lasoo dhigay baan arkay oo guddoomiyaashii iyo degmooyinkii waxaan oo dhan. Goora dee dhulka sidaa loogu habsadayba ani maba ogeynba. Malaha 30kii sano waa sidii u dhoodaan gabaygiisii aa ninka taageeraan lagu arko yaa dadkiis tuuba loo ridanay, tuug iyo badheer cayn walbay noo tamadiyeen. Malaha dee waa intaanba la isbaadhayay Indha Cadde iyo kooxdaasaan maqli jiray dadkay biyaha ka gadaan, biyaha webiga. Malaha baashi way faaftay. Marka haddayba baashu halkaa marayso, dee Soomaalinimo inaan la isku tixgelinaynin, walaaltinimo aynay jirin, shaksi walba dantiisa uu fiirsanayo, qofka maalintaa Soomaalinimo inuu ka shaqaynana kule inay munaafaqad ka tahay, uu raba dad inuu xaqooda ku duudsiiyo. Arrimahan baynu ka hadlaynay. Arrimahaasina waxaad moodaa dee inay sii cadaanayaan. Shalay aad baan u qoslay oo ninkii dhihi jiray nimaad malaha mar la doodayso halkan inoo saarnaa, ninkii dhihi jiray Xamar waa la wada leeyahay, ruuxuu yidhahdo iyadaaba la wada leeyahay dhe. Ninkii wadda shalay ka hadlayana waan maqlayay, mabaana horey u aqoonin, isagana shalay baan bartayba. Marka waxyaabo badan baa isdul saarane, arrimahan ha la badiyo, ha loo soo bandhigo dadka deegaankana, waa in la kiciyo dadkeeda, dadka gudaha jooga.
Waxaa weliba xusid badan ninkaasi shalay wuxuu taagnaa Shabeellada Hoose waa la wada leeyahy, reer hebel baa degan, Hawiyaa degan, magaciisa. Hadda Xamar laftarkeedada uu leeyahay reer hebelow haddii laydin yidhaahdo waa la wada leeyahay, hooyadiin baa Ilaahay baa ku dhaartay.
Cajaladii baa fiicnay shalay inaan u saarnay. Cajaladii maxaan ugu saari weyne? Cajaladiis malaa isma ogay loo saaray shalay ahayd. Marka kiiba hadda Soomaalinimo iyo qadiyadii lagala hadlayay moogtay, waa waalida waxaynu aragnay moogtay mushkiladda ina haysataa. Marka war walaalayaalo, dadka ha loo kaco, dadka dhulkooda ha difaacdeen, nin walba deegaankiisa ha ku ekaado, ruuxii yimaadana deegaan dad kale dee marti fiican ha noqdo, dadka ha la dego, si fiican loogu soo dhaweeyo, nabadgelyadiisa ha la sugo, dadka kamid ha noqdo. Laakiin inuu dadkii ku amar ku taagleeyo isagoo shalay la soo dhaweeyo ama marti ku yimid, dee nasiib darrada Soomaalida haysatay ka mid tahay inaynu Ingiriis ka sheekayni iyo Talyaani iyo Itoobiya iyo Kenya iyo innaga dhexdeediina sidaan isu dulmayno. Taasi waxay xaqiijinaysa waxaan sheegaynaa inay been tahay oo ayna xaqiiq ahayn. Waxaan sheegaynaa jaran baan isaga boodaynaa mooyeen, wax xaqiiqa ma ahan. Marka aad baan idin salaamayaa. Anuu dhulka waa la iga yaqaanaa, laakiin waan haddaan baranaya. Anuu marka un baan ogaadee, marka oo la isku haysto oo qolada lagu haysto oo qolyahaasi mataqaanaa ay marba weerar kusoo qaadaan xilligii hore Xasan Sheekh. Yani waa jiray ma inay Baraawana lamid tahay ma baan ogeynba. Marka bal arrimaha waxay noqon inaan si fiican u baadhay. Aad baan idin salaamaya. Adaguna Sultaano bartaada ka wad. Waxba qof inuu rabo wax dulmiyo oo raba inuu dadka aamusiiyo, warkiisa adeer waxba lagama soo qaado. Marka aad baan idin salaamaya, soo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.